الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الشيخ رحمه الله تعالى: فصل. والذي يبطل الصلاة 11 شيئا. والذي كي يبطل burinahaya الصلاة salaada shayga burinahaya kan burinahaya 11 شيئا waa 11 shay. 11 shay ayaa burisa salaada burisa. Waladii kii yubtilu burinahaya asalaata salaada 11 shay-an waa 11 shay. Alkalaamu alcamdu, hadalka camdiga ah, ukaska ah. Qofku hadduu hadal ukas ah uu ku hadlo, waxa weeye salaadiisu way buraysaa. Alkalaamu alcamdu, wixii aan salaada shaqo ku lahayn oo aan salaada yacni limaslaxati salaa ahayn, iyadu waxa weeye waa salaadda way burinhayaan. Waxa ugu yar hal xaraf oo macno leh hadduu qofku ku hadlo. Mathalan wuxuu yidhi qi oo kale, qi min alwiqaaya, qi waxa iska ilaali weeye, ci hal xarfulcayn yacni xifdi weeye. Marka haddii uu ku dhawaaqo xaraf hal macno leh ama laba xaraf iyo saddex xaraf iyo ka badan, salaadiisu way burtay weeye. Waxaana shardiya camdi inuu yahay, camdi inuu yahay ayaa shardiya, oo yacni hadalka uu qofku uu qastay inuu yahay, aysan halmaan ka ahayn. Kalaam salaadu kulligeed waa kalaam, sababtoo faatixadii iyo adkaartii iyo waa kalaam, laakiin kalaamka loo jeeda waxa weye waa kalaam oo looga qasdayo wax in dad lagula hadlo ama cid kale loo aan ka baxsan adkaartii iyo qur-aankii salaada loogu talagalay ka baxsan weeye. Qofka haddii uu si jahliya ula yimaado isaga oo uusan ogeyn, jahliguna jahli loogu cudrahaya uu yahay, iyadu meesha way ka baxaysaa. Sidii ninkii saxaabiga ahaa oo salaada soo galay, markii salaadda uu soo galay baa nin baa hindhisay. Ninkii marka hindhisay bu wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah. Markaasaa asxaabtii ay fiirfiiriyeen, xaggiisa fiiriyeen. Markaasoo allu wuxuu yidhi war maxaa idinku dhacay, maxaa iga rabtaan? Wuu hadlay, salaad dhexdeeda ku hadlay. Markaasay waxay sameeyeen gacmahay waxay ku dhifteen, bawdyahooda ku dhifteen, macnaha iyagoo aamusinaya. Marka kadib markaa nebigu alay slat waa ka amray asxaabta yidhi haddii ay wax salaad dhexdeeda idin asiibaan inaad tirahdaan subxaana Allah, inaad tirahdaan, inay tasbiixsadaan. Marka qofka haddii jahli ay tahay isagu waa loo cudurdaaraya, laakiin jahligu waa inuu yahay jahligii loogu cudurdaari lahaa qofka inuu jaahil ka noqdo salaada dhexdeed in lagu hadlo. Waa qof hadda soo islaamay oo kaleeto. Marka alkalaamu alcamdu waalcamalu alkathiir, camalka badan, yacni shaqo badan buu qofkii qabtay oo xarakaad badan buu sameeyey oon salaada shaqo ku lahayn, iyaduna salaaddu way ka buraysaa. Waxaa shardiya camalkaas kathiirkaa, waxaa shardiya horta camalku inuu badan yahay ee hal xarako iyo hal dhaqaaq wax ka dhibi mayso. Waxaa kaloo shardiya inuu isku xigxigo, saddex tilaabo isku xigtoo qaaday maalan, salaadda way ka buraysaa. Laakiin haddii ragcadii hore uu lug dhaqaajiyey, xoogaa markuu xasilay haddana gacan dhaqaajiyey, saasoo kale taas wax ka dhibi mayso. Waxaa kaloo shardiya xubin kaamilah inay xarakadu ka dhacday, ee haddii qeyb xubin ka mida ay tahay, far buu dhaqdhaqaajiyey ama laba farood ama saddex farood, taasi dhib ma leh. Ama faruuryuhu dhaqdhaqaajiyey ama indhuhu dhaqdhaqaajiyey baarkooda, taasi dhib ma leh. Waxa la rabaa xubin kaamila, gacan, lug, madax, saasoo kale u dhaqdhaqaajiyey waa inuu yahay. Sidoo kale ligayri xaaja, waa inaan wax dan xaaja aysan jirin. Haddii xaaja jirto, qofkii maalan dagaal buu ku jiraa ama wuu cararaya, cadow buu ka carar, taasoo kale dhib ma leh. Waa inuusan u qasdin cayaar, waa inaysan ka ahayn. Haddii qofku qasad cayaar ay ka tahay, xataa hal xaraka hadday tahay, salaadda way ka buraysaa. Marka shuruuddaasaa shardi ah. Shan shardi bay noqonaysaa. An yakuuna alcamalu kathiiran, yacni saddex xarako iyo wax ka badan bay ku qiyaaseen shaaficiyadu ka dhigeen, saddex xarako isku xigxigta, mutawaaliyan isku xiga, bicudwin kaamilin xubin kaamilan waa inuu ka dhacaa, ligayri xaaja waa inuusan qofkuna xaajo iyo baahi u keentay aysan jirin, laa yaqsidu allacib cayaarna waa inuusan u qasdayn. Marka xarakadu salaada lagu sameeyaa waxay noqon kartaa waajib bay noqon kartaa. Mathalan qofka najaasa dushiisa ku dhacday, inuu najaasada iska qaado waa waajib. Qibladii inuu ka jeedu arkay uusan u jeedin, inuu qiblada u jeestaa waa waajib. Xarakadaas xarako waajibay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa xarako xaaraan ah, muxaram ah.
Waa xarakada badan oo isku xigta oo aan daruura jirin, waana midda salaada burinaysa hadda uu sheekhu sheegay. Waxaa dhici karta inay xarakadu sunno noqoto. See sunno u noqon kartaa? Qofkii safkiibuu rabaa inuu simo, safka ka horreeya meel ka bannaan tahay, markaasuu tilaabo qaaday si uu safka u buuxiyo, ama qofkii ku dhawaa, qofkii la sinmaabuu ku dhawaaday, buu u dhawaaday oo safkiibuu simay. Waa sunno, xaraka sunnaa weeye. Waxaa dhici karta inay xarakadu iska bannaanaato, mubaax noqoto. Waa xarako yar oo aan iyadu markaas qofku uu xaaje u leeyahay, ilmo yaroo dhulka ka yaal rabo inuu soo qaato, kor u soo qaatay ama dhulka dhigtay, xarakadaas yariiskaa oo kaleeto way iska bannaan tahay. Waxaa dhici karta inay karaahiye noqoto, karaaha inay noqoto oo ah waa xarako oo aan badnayn, laakiin qofku wax xaaja uusan u qabin. Qofku maalan inuu saacaddiisa ama timihiisa ama garkiisa uu ku cayaaro oo uu ka shaqeeyo o kale, waa karaahiye weeye. Marka xarakadii waxay noqonaysaa dhowrkaas nooc bay noqonaysaa: inay noqoto muxarama, inay waajib noqoto, inay sunno noqoto, inay bannaanaato, inay karaahiye noqoto. Alaxkaamu alkhamsa bay yidhahdaan, axkaamta shanta shareecada islaamka shantaas kama baxdo. Alaxkaamu alkhamsa yani waa waajib, waa xaaraan, waa sunno, waa mubaax, waa karaahiyo. Walxadathu, shayga saddexaad oo salaada buriya waxa weeye alxadath, qofka inuu xadath ka yimaado. Weysad baa ka burtay ama qoys baa ku waajibay, intiiba salaada way ka burinaysaa. Laakiin waa inuu yahay qofku qofka aan ahayn qofka la yidhahdo daa'im alxadath. Dad waxaa jira ayagu daa'im alxadath la yidhaahdo, ma ceshan karo kaadidii, ma ceshan karo maalan oo iska socotaa. Kaasoo kale asagu marka salaada uu galayo tahaaro qaadanaya, hadday xataa iska socoto kaadidu iska socoto ama dhiig baa socda ama sangoror baa socda, ma garanaysaa, qofka sidaasoo kaleeta isagu waa iska tukanaya, ka burin mayso. Wa xuduuthu najaasati, najaasa qofkii inay kusoo dariso, najaasa qofkii ku dhacday, haddii uusan isla markii najaasadaas uusan iska zuulin, uusan iska tuurin, jirkiisa ka qaadin, salaaddii way burtay. Najaasada marka hadday najaaso qalalan tahay waa iska zuulin karaa, laakiin hadday tahay najaaso u baahan in lasoo dhaqo oo qofkii maradii uu ku tukanayay bay ku taalla, waxay noqon qofka salaaddii inuu ka baxay noqonaysaa oo najaasada iska soo dhaqo. Laakiin hadduuba zuulin karo isla markii, waxa weeye waa inuu iska zuuliya. Wankishaafu alcawrati, cawradoo faydanta, qofkii oo tukanaya cawradiisaa faydantay, haddii uu qasad u faydo way buraysaa salaadu. Laakiin qasad la-aan dabayl baa timid oo ka qaaday maradii ka qaaday, waa si degdega hadduu usoo celiyo salaaddiisi way u jirtaa, laakiin hadduu uusan degdeg usoo celin salaaddii way ka buraysaa. Maalan waxaa dhici karta qofku inuu mara cariiriya uu ku tukanayo oo markuu rukuuco ama sujuudo wax ka muuqanayaan, taasoo kale khatar weeye, qofku waa inuu ka dadaalaa xarakaadka. Hadday cawradu meel ka mida faydmayso, intii loo baahnaa in la asturo meel ka mid hadday faydmayso, dad waxaa jira ragga oo kale saraawiil waxay qaadanayaan laga yaabo inay gadaal ka faydmayaan markuu sujuudo ama rukuuco kale, salaaddu waa ka buraysaa taasoo kale. Marka wainkishaafu alcawrati, cawradoo faydanta, wa taqyiiru niya, niyadii oo uu bedelo qofku, salaaddu waa ka burtaa. Haddii salaadda isagoo ku jira uu yidhahdo salaadda amaan ka baxa, xataa hadduu ku shakiyo amaan salaadda ka baxa, hadduu ku shakiyo salaadda waa ka baxay. Hadduu yidhahdo salaadda waan ka baxaya, hadduu qof hebel albaabka soo garaaco, hadduu niyaddaas ku galo, salaad uma jirto. Salaaddu waxay u baahan tahay casiimo iyo go'aan inuu niyadiisa uusan bedelin. Hadduu niyeysto inuu ka baxo, salaaddii waa ka baxay. Hadduu ku taradudo oo uu yidhahdo ma ka baxdaa mase kama baxdid, salaad kuma jiro. Haddii uu ku xiro shardi ku xiro yidhahdo haddii telefonku iisoo dhaco salaadda waan ka baxaya, isna salaad kuma jiro, salaadda way ku buraysaa waxaas oo dhan. Wastidbaaru lqibla, qofka qiblada u dib jeediya oo qibladii ka jeesta, iyaduna salaadda way ku burataa. Qiblada jeedinteeda waxa laga qofka xabadka inuu ka jeediyo, hadduu madaxa ama wejiga uu meel kala fiiriyo maaha, saas ma aha, ee waa inuu xabadkiisa ka jeediyo. Waxyaabaha mararka qiblada in laga jeesan karana waan soo marnay, oo qofka mathalan cabsi ay hayso, cararhaya, cadow ka cararhaya oo kaleeto, isagoo qiblada uu ka jeesan karaa. Qofka musaafirka ah oo ku sunnaysanayo daabadiisa saaranna isna waa qiblada uu ka jeesan karaa, hore aan soo marnay. Laakiin qofkii aan isagu acdaartaas haysan weeye. Walaklu washurbu, akli iyo shurbi, cabitaan ama cunid salaadda dhex wax lagu cunana way ku burtaa. Waa hadday badan yihiin. Hadday wax yar yihiin oo qofku uu halmaansan yahay dhib male, wax yar buu laqay isagoo halmaansan dhib male. Laakiin haddii akl cuntadu ama cabitaanku uu bato salaadda isagoo ku jira, wax arkay cunto agtiisa taalla, wuu ishalmaamay, cuntadii wuu maarata wuu iska cunay, hadhow salaad isagoo cuntadii cunayuu arkay inuu ogaaday inuu salaad ku jiray, qofkaas salaadda way ka buraysaa. Haddii akligu uu badan yahay, xataa hadduu nisyaan yahay salaadda way ka buraysaa, laakiin wax yar hadday tahay oo nisyaana dhib male. Walqahqahatu, Qosolkii weeye, qofkii wuu qoslay. Qahqahadu waa qosolka sawdkiisa la maqlahayo weeye, dhoolla caddayn maaha. Qofkii wuu qoslay haddii marka bikayri qasdin ay tahay weeye. Haddii laakiin uu u qasdo oo uu kas uu maarata u qoslo, salaaddu way ka buraysaa, sababtoo qosol iyo salaad isma geli karaan. Qof yacni ma aha salaad ku jira maaha. Laakiin qahqahadaasi marka haddiiba wax la maqlahayo oo xaruf ay ka daahirto, waa ka burta salaaddii. Wariddatu, riddadii weeye, qofku uu diinta islaamka ka ridoobo, nacuudu billahi min dalik. Marka waa intaasoo dhanna way nagu soo mareen, safiinahana waan ku soo qaadanay. Faslun wa rakcaatu alfaraa'id, salaada faradka rakcooyinkoodu 17 rakca, waa 17 ragco weeye. Yacni salaadaha waajibkaa oo 24-ka saac la tukado inta ragco ay leeyihin waa 17 ragco weeye. Yacni duhurkii oo afara, casarkii oo afara, halka waa sideed, maqribka marka lagu daro waa 11, cishaha lagu daro waa 15, labadii fajarka ahayd waa 17. 17-kaas marka weeye salaadaha faradka ah. Waa markii laga reebo maalinta jumcada. Maalinta jumcada iyadu waa 15, 15, leanna salaaddii duhur baa laba noqonaysa. Iyo salaada musaafirka, qofka musaafirkaana salaada qasrinhayaana isna waxay noqonaysaa 11 ragca ayuu tukanaya, sababta salaadihii duhurkii iyo casarkii laba labo ka soo qaadaya iyo laba labo ka soo qaadaya, iyo cishihii oo isagu laba ka soo qaaday. Marka halkaas waxa wey 11 ragca uga soo haraysa. Marka wuxuu yihi rakcaatu lfaraa'id, salaadaha faradka ragcooyinka 17 rakca, waa 17 ragco. Fiiha 34 sajda, waxaa ku jirta 34 sujuudood. Wa 94 takbiira, 94 takbiir. Wa tiscu tashahudaatin, sagaal tashahud. Wa cashru tasliimaatin, iyo 10 salaamood. Wa 153 tasbiixa, 153 tasbiix ayaa ku jirta. Marka intani salaadihii aan naqaanay ubuu noo soo tiriyey. Halkaa waxaad ka fahmaysaa oo ku jira halkaas salaada waxyaabaha ay u noqotay, waxa ay u fadliga u yeelatay. Bal waa 24 saac gudahood ayaa qofku wuxuu u sujuuday Ilaahay 34 jeer u sujuuday. Wax sahlan miya inaad 34 jeer u sujuudid Ilaahay u sujuudid? Waa salaadihii faradkaa kaliya. Haddaad sunnooyin ku dartay ka warran. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u takbiirsatay 94 jeer, aad Ilahay maarata aada u takbiirsatay, Allahu akbar aad u takbiirsatay, waa salaadihii faradkaa kaliya. Sagaal jeer inaad tashahud akhrisay, 10 jeer aad salaamaysatay, 153 jeer aad Ilaahay u tasbiixsatay, yacni wax sahlan maaha. Lidaalika salaada wax ka fadli badan, acmaal ka fadli badan ma jirto, wax ka fadli badan ma jirto. Marka inta kaliya aan ka faa'iidnay hadda tirintan uu tiriyey waxa weeye asbaabta salaada ka dhigaysa in ay noqoto afdal acmaal ayaad ka dareemi kartaa. Yacni inta jeeroo aad Ilaahay u sujuuday, haddaad sidaas marka u xasuusan tahay oo qalbigaaga uu xaadir yahay, 34 jeer aad Ilaahay inaad u sujuuddo ku tala gashay oo qalbigaaga uu joogo, fadli weyn baad kasbatay weeye, oo intaa tasbiixa iyo intaa takbiira aad la timid. Wuxuu yidhi sheekhu: wa jumlatu arkaani, arkaanta jumladoodu, duuduubkeedu, fi salaati, salaada, 126 ruknan weeye. Arkaantii salaada markii la isku daro, salaad walba inta rukni ku jirta waa 126 rukni weeye. Fi subxi 30 ruknan, salaada subax 30 rukni baa ku jirta. Wa fi lmaqribi 42 ruknan, maqribkana waxaa ku jira 42 rukni. Wa fi rubaaciyati 54 ruknan, salaadaha afar afartana waxaa ku jira 54 rukni baa ku jira. Marka arkaantaas waxba tirintooda hadda haddaadba soo ogaanay, arkaantii aan guud ahaan u soo ogaanay, waxba tirintooda hadda wax weyn kuma jiraan. Waman cajaza can alqiyaami fi lfariidati, waman cajaza, qofkii ka cajiza, can alqiyaami, istaagii ka cajiza, fi lfariidati, salaaddii faradka ahayd, sallaa jaalisan, sallaa wuu tukadaa, jaalisan, isagoo fadhi buu ku tukadaa, ajarkiisuna nuqsaami maayo. Qofkii awoodi waaya inuu istaag ku tukado, fadhiguu ku tukanayaa, ajarkiisuna waa kaamil. Sababtoo ah qofku haddii uu jirado ama uu safro, acmaashii uu kari waayey oo jirada darteed uga tegay ama safarka darteed uu uga tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u qorahayaa, ajarkii laftiisaa loo qorahaya. Marka waa fadli Ilahay bay ka mid tahay. Haddii uu fadhiga ku tukan waayo, Waman cajaza, qofkii ka cajiza, can iljuluusi, fadhigii ka cajiza, sallaa, wuu tukadaa, mudajican, isagoo dhinac u jiifa ayuu tukanaya. Dhanka midig ayaana fadli badan. Haddii uu dhinac dhinac u jiifsan waayo, gadagadaal buu u jiifsanaya, yani jeega jeegu u jiifsanaya. Qofkii xarakadii ka cajiza oo dhaqdhaqaaqi waaya, waxa weye arkaantii qalbigiisa ayuu ku dareerinaya, qalbiga ayuu ka tukanaya. Marka qofku inta caqligiisa uu joogo salaad marnaba laga dayn maayo, salaad ka dhici mayso. Marka mar kasta waa inuu tukado wey. Marka intaas ayuu man cajaza, qofkii ka cajiza, can alqiyaami, istaagii, fi lfariidati, salaaddii faradka ahayd, sallaa jaalisan, fadhi buu ku tukanaya. Fariido markuu ku yidhi, sunnadu ayadu waa la iskaga tukan karaa fadhiga, laakiin qofka isagoon cudurdaar lahayn fadhiga ku tukanaya sunnada lafteeda waa niskii qofka taagan nuskeed buu leeyahay wey. Qofka taagan nuskeed ajarkii uu lahaa, nuskii uu lahaa ayuu leeyahay, nus buu leeyahay, leanna isaga maarata marad iyo midna kuma ahe, waa iska uun ka cajizay uun, waa iska waahsaday. Marka sunnada iyada fadhiga waa lagu tukan karaa, laakiin faradku waa rukni in istaaggii lagu tukado. Haddii uusan ka caajisana fadhigu ku tukanaya. Waman cajaza can aljuluusi, qofkii ka cajiza fadhigii, sallaa, wuu tukadaa, mudajican, isagoo dhinac u jiifa ayuu tukanayaa. Faslun. Waalmatruuku min asalaati halaathatu ashyaa. Halkan sheekhu wuxuu ka galay waxaa la yidhaahdo sujuud sahwi. Sujuud sahwi, sujuud sahwi ayuu ka galay, axkaamtiisa ayuu halkan ka galay. Wuxuu yidhi marka sheekhu: walmatruuku min asalaati, walmatruuku kan laga tegay oo min asalaati, salaada ka mida, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Waxyaabaha laga tegi karo salaada ka midii saddex shay unbay mid noqon karaan. Fardun, shay farad ah, waa arkaantii. Wa sunnatun, iyo shay sunno ah. Sunnadu wuxuu ka wada abcaadii, waa sunnooyinka mu'akadka ah oo iyada haddii laga tago lagu kabahayay sujuud sahwiga. Wa hay'atun, iyo hay-a. Hay-aduna waa sunnooyinka aan soo marnayo 15-ka ahaayo, iyadu qofku hadduu ka tago sujuud sahwi aan lagu kabayn. Marka wuxuu yidhi: falfardu, shayga faradka ahi, laa yanuubu canhu, kama naa'ib noqdo oo bedel kama noqdo sujuudu sahwi, sujuudu sahwi bedel kama noqon karo. Qofku hadduu shay farada ka tago, sujuudu sahwi laguma kabi karo, wax kama tarahayo, waa in faradkii lala yimaadaa. Bal in dakarahu, haddii uu xasuusto, wazamaanu, waqtiguna, qariiban, uu dhow yahay, ataa, wuu la yimaadaa, wa ataa bihi, wuu la yimaadaa faradkii, wa banaa calayhi, wuuna ku dhisaa, salaaddii wuu dhammaystiraa, wa sajada lisahwi, sahwina wuu u sujuudaya. Waasunnatu, sunnadu, laa yacuudu, uma laabto, ilayha, sunnada, bacda talabusi, markuu gudagalay, bilfardi, farad markuu gudagalay kadib uma laabanahayo. Laakinahu asagu yasjudu, wuu sujuudahaya, lisahwi, sahwigu u sujuudahaya, canhaa, sunnadii xaggeedii. Waalhay-atu, hay'adii, laa yacuudu ilayha, uma laabto, bacda tarkiha, markuu ka tegay kadib. Walaa yasjudu, uma sujuudo, lisahwi, sahwigana uma sujuudo, canhaa, ayadii bedelkeedii, hay'adii bedelkeedii. Waidaa shaka, hadduu shakiyo, fii cadadi maa ataa bihi, fii cadadi maa shay cadadiisa, ataa bihi, uu la yimid oo uu tukaday, oo min arakcaati, ragcooyina, banaa, wuu ku dhisaa, cala alyaqiini, yaqiintuu ku dhisahayaa. Wa huwa, yaqiinkuna, alaqalu, inta yar weeye. Wasajada lisahwi, sahwina waa u sujuudaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu, sunnatun, sunno weeye. Wa maxaluhu, booskiisuna, qabla asalaami, salaamta ka hor weeye. Sheekhu halkan wuxuu ka galay, wuxuu ka sheegay sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi wuxuu ka mid yahay abwaabta muhiimka ah oo qofka muslimka ah inuu barto loo baahan yahay, sababtoo ah sujuudu sahwigu waa dabiicada basharka. Qof waxaa ka mid ah inuu qofku uu halmaamo, halmaamo min muqtada abiica albashariya uu ka mid yahay. Yacni dabiicada bashariga waxay keenaysaa halmaan. Halmaanku waa shay dabiiciya insaanka fitriga ah, ee ma ku tusinayso qofku inuu yahay qof laahi, salaaddii halmaansan inuu yahay, ama salaaddii ka jeestay inuu yahay. Waxaa dhici karta qofku inuu ku mashquulay xataa tadaburkii salaada, isagoo aayad ku tadaburaayo, isagoo waxaa laga yaabaa sujuuddii iyo tasbiixdii ku tadaburaayo, isagoo ku mashquulsan ducadii ku mashquulsan, inuu halmaamaa dhici karta. Marka sujuudu sahwigu macnaheedu ma aha qofku qof salaadiisii halmaansan ama dayacay inuu yahay, ma aha. Walidaalika ayaa afdalu lkhalqi oo nebiga caleyh isalaatu wasalaam uu sahwiyey afar jeer ayuu nebigu sahwiyey sal alla alay wasalam. Mar laba ragcuu tukaday, markaasuu salaamaystay, salaad rubaaciye ah. Marna hal ragco, salaad rubaaciye ah ayuu saddex inta tukaday Oo salaamaystu gurigiisa aaday, markaa kadib baa markaa loo sheegay. Mar wuxuu ka tegey tashahudka hore, atixiyaadka hore ayuu halmaamay. Marna ragco shanaad ayuu u istaagay afartii markuu tukaday. Marka sahwigu nebiga ayuu ka dhacay sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa qof salaad xifdiya qofka ugu xifdin badan weeye. Asbaabta sujuud sahwi loo sideeyey waxa weeye khalalkii iyo nuqsaantii salaada galay in lagu kabo iyo shaydaanka in laga caraysiiyo, irqaaman lishaytaan. Haddii qofku salaadiisi u saxnayd oo sida uu tukaday ay sax u ahaydna, shaydaankii bay ka caraysiinaysaa. Haddii salaadu qalad ka galana, khalalkii bay u kabaysaa. Marka labadaas shay ayaa loo jideeyey. Sahwigu marka xaalaad buu leeyahay. Qofku markuu salaada sahwiyo, haddii uu xasuusto shaygii salaada isagoo ku jira, rukni buu ka tegey, ruknigaas uu ka tegey ruknigiisa kale intuusan gaarin hadduu xasuusto, wuu noqonayaa, ruknigiibu u noqonayaa. Mathalan rukuuc buu qofkii wuxuu halmaamay rukuucdii hore ayuu halmaamay salaaddii, ragcadii rukuucdii buuba halmaamay, ma rukuucin. Markuu marahayo sujuudda marahayo ayuu wuxuu xasuustay inuusan rukuucin. Waxaa laga rabaa bartaas inuu ka laabtaa la rabaa, bartaasuu ka laabanaya. Wuxuu halmaamay faatixadii buu halmaamay inuusan faatixadii akhrin buu, isagoo sujuudsan buu wuxuu xasuustay inuu faatixadii uusan soo akhrin, bartaasuu ka laabanaya. Haddiiba uu xasuusto rukni inuu ka soo tegey inta uusan rukniga kala gaarin, hadduu xasuusto ruknigaa ruknigiisa kale intuusan gaarin hadduu xasuusto, waxaa la rabaa inuu meeshaa ka noqdaa la rabaa. Marka waxaan nidhi xaaladda koobaad waa inuu xasuustay inuu rukni ka soo tegey inta uusan gaarin ruknigaas rukni lamida intuusan gaarin oo ragcadii kale ah, wuxuu nidhi waa noqonaya. Xaaladda labaad, wuxuu xasuustay markuu rukniga kala gaaray, wuxuu xasuustay inuusan faatixada akhrin ragcadii hore. Goormuu xasuustay? Markuu faatixadii halkan yimid, faatixadii dambe markuu ragcadii labaad uu joogo buu xasuustay inuusan ragcadii hore faatixadii ku akhrin. Ragcadii hore oo dhan la xisaabin maayo, tana kow u ah, tan unbuu ka soo qaadaya. Ragcadii hore waa dhammaatay, ma tirsana. Marka wuxuu samaynayaa ragcadaanuu kow ka xisaabsanaya. Xaaladda saddexaad waxa weeye haddii uu xasuusto salaadda markuu salaamaystay kadib ayuu xasuustay inuu rukni salaaddii ka mida ka soo tegey, mathalan inuu ataxiyaadkii ka soo tegey ama rukuucdii u dambeysay ama sujuuddii u dambeysay inuu ka tegey uusan rukuucin buu xasuustay. Waa markuu salaamaystay kadib. Waxaa la fiirinaya marka waqtiga uu xasuustay, hadday ku dhowdahay marka uu salaamaystay oo salaaddii waqtiga uu ka salaamaystayba ay dhowdahay oo waqti dhow ay tahay, waxa weeye wuxuu la imaanayaa ruknigii uu ka soo tegey iyo wixii ka dambeeyey. Rukuucdii buusan uusan rukuucin, wuxuu sameynaya bartaasu ka istaagaya, waa rukuucaya, wixii ka dambeeyey oo sujuudihii iyo wixii ka dambeeyey atixiyaadkii uu la imaanaya. Markaa kadib ayuu salaamaysanaya. Haddiise waqtigii fogaaday, salaaddii meesheedii waa ka tegey, gurigiisuu galay, howlo badan buu iska qabsaday, wuxuu ogaaday salaaddii in uu ka soo teguu hubsaday, lama rabo shaki, waa hubsaday inuusan salaaddii shay ka mida oo rukniya inuu soo halmaamay. Haddii waqtigii dheeraaday, waxa laga rabaa salaaddii qofka inuu ku soo celiyo ayaa laga rabaa, salaaddii min awal buu ka soo bilaabaya. Marka afartaa xaaladood weeye sahwigii. Ayib, sujuudu sahwigu waxay mashruuc u tahay salaad kasta oo rukuuc iyo sujuud leh. Salaadda ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto. Xataa salaaddii sunnada qofka hadduu ku sujuudo oo ku sahwiyo, sujuud sahwi wuu la imaanaya. Laakiin salaaddii aan rukuuc iyo sujuud lahayn, sida janaazadoo kale, sida sujuudu tilaawa oo kaleeto, sujuudu tilaawa, sujuud shukri, ayada loolama yimaado sujuud sahwi loolama yimaado. Salaadaha rukuucda iyo sujuudda la wey. Asbaabaha sujuudu sahwiga keena waxa weeye ama ziyaado, qofkii salaaddii ziyaado ku daray, ama nuqsaan, salaaddii wax ka nuqsaamiyey, ama shaki. Saddexaasaa keena: ziyaado, nuqsaan, shaki. Saddexaasaa keena sujuudu sahwi keena. Haddii qofku uu ogaado inuu salaadii wax ku daray, matalan wuxuu ogaaday ragco shanaad inuu u istaagay ayuu ogaaday, wuu hubsaday ragcadan inay tahay ragcadii shanaad ayuu ogaaday. Meesha uu ka ogaaday ayuu ka laabanaya, wuu fariisanayaa, marka ayuu sujuudu sahwi la imaanayaa, sidaasuu salaadda uga baxaya. Ee macnaha inta ragcadaa dhammaystiro hadhow ma sujuudayo. Bartaa uu ku ogaaday, xataa hadduu rukuucsanaa, bartaas saasuu ka noqonaya, waa fariisanaya, Sujuud sahwiga la imaanaya, wuu salaamaysanaya. Ziyaadada inuu kusii socdo lama rabo. Haddii qofku dhowr jeer uu salaada dhexdeeda ku sahwiyey, matalan dhowr sahwi buu salaada dhexdeeda la yimi, taxiyaadka horuu ka tegey oo kale maalan, salaaddii inay afar tahay, inay saddex tahay ku shakiyey, markaasuu ragca ziyaadada ku daray. Haddii sahwiga haba batee, halkaas salaad dhowr jeer hadduu ku dhex sahwiyo, hadhow laba sujuud baa laga rabaa. Sujuuduhu sahwi kastaa sujuudo gooniya ma yeelanayo, sahwi kastaa sujuud gooniya ma yeelanayo, hal laba sujuud baa laga rabaa. Sujuuddu maxalkeedu waa xaggee? Ma qabla salaam ba, ma bacda salaam ba? Madaahibtu way ku kala duwan yihiin, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin haddii qabla salaam la sujuudo ama bacda salaam la sujuudo inay ansax tahay, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin maxaa fadli badan. Madhabka Shaaficigu waxa weeye sujuudu sahwigu waa qabla salaam, intaada salaamaysan ka hor weeye. Madhab Shaafici waxa weeye, alimaam Shaafici madhab kitaabkan ku dhisan yahay, sujuudu sahwi waa qabla salaam, ama ziyaada ha noqoto ama nuqsaan ha noqoto ama shaki ha noqotee. Marka matniga wuxuu yidhi sheekhu: walmatruuku, shayga laga tagay oo min asalaati, salaada ka midihi, halaathatu ashyaaa, saddex shay midkood weeye. Fardun, shay faradahoo rukni ah, wa sunnatun, iyo sunno mu'akada, waa sunnooyinkii aan ku sheegnay abcaad in la yidhaahdo, sida oo ayaga lagu kabahayo sujuud sahwi lagu kabo, waa atixiyaadka hore, waa qunuudka fi salaati alfajr, waxyaabihii uu soo sheegay weeye. Wa hay-atun, iyo hay-o. Hay-aadku waa sunnooyinka ayaga aan mu'akadka ahayn, takbiiraadka iyo waxyaabaha lamidkaa weeye. Falfardu, shayga faradka ahi, laa yanuubu canhu, kama naa'ib noqdo xaggiisa sujuudu sahwi, sujuud sahwi kama naa'ib noqon karo. Farad haddaad ka tagtay, waa inaad la timaadaa faradkii, rukuuc ama sujuud ama qiraa'a faatixa waa in lala yimaadaa khasaba, sujuud sahwi wax ka tari maayo. Bal in dakarahu, haddii uu xasuusto, wazamaanu, zamankuna qariiban uu yahay mid dhow, oo macnahaas uu salaaddii markuu ka baxay kadib uu xasuustay, wazamaanu, zamankuna qariiban uu yahay, ataa bihi, wuu la yimaadaa faradkii, wa banaa calayhi, salaadiina wuu dhammaystiraa. Banaa calayhi wuxuu ka wadaa meeshiibuu salaaddii ka dhammaystiraa. Yacni haddii ay ahayd waxa uu ka tegay maalan rukuucdii buu halmaamay, rukuucdii buu la imaanayaa iyo wixii ka dambeeyana wuu la imaanaya. Wa banaa calayhi macnaha meeshaasuu ka dhammaystiraya salaaddii wey. Wasajada lisahwi, hadhowtana salaadda markuu dhammaystana wuxuu u sujuudahayaa sahwi buu u sujuudahaya. Wasunnatu, sunnada, laa yacuudu, uma laabto, ilayha, sunnada u laaban maayo. Sunnadu waa tii mu'akadka ahayd, waa atixiyaadkii hore oo kale iyo fadhigiisii iyo nebigoo lagu saliyo, fadhiga hore lagu saliyo, waa qunuudkii fii salaati alfajr iyo salliga nebigoo lagu saliyo iyo magaranaysa iyo atixiyaadka dambe oo nebiga lagu aalka lagu saliyo, waxyaabihii aan soo sheegnay weeye oo ayagu sujuud sahwi lagu kabahayay oo loo yaqaanay abcaad madhabka looga yaqaanay, kuwaasuu sunno ka wadaa. Kuwaas marka wuxuu yidhi laa yacuudu, u laaban mahayo, ilayha, sunnadii, bacda talabusi, marka uu gudagalo, bilfardi, farad uu gudagalo. Mathalan atixiyaadkii hore oo kale ayuu ka istaagay. Mar hadduu istaaggii inta galay qiraa'adii istaaggiiba uu gaaray, ila istaaggu wuxuu ka mid yahay arkaantii, u laaban mahayo. Haddii u laabtana salaadda way ka buraysaa. Marka laa yacuudu, uma laabto, ilayha, sunnadii, bacda talabusi, markuu gudagalay, bilfardi, faradkii uu gudagalay. Mathalan ka waran qofku hadduu fadhiga ku tukanahayeyba, fadhiguu ku tukanahayey oo istaagba ku tukan mayn, atixiyaadkii horuu halmaamay, faatixadii bilaabay. Mar hadduu faatixada bilaabo u noqon maayo, atixiyaadkii u noqon maayo. Marka haddiiba rukni la gudagalo loo noqon maayo sunno. Laakinahu yasjudu, laakinahu asagu yasjudu, wuu u sujuudaa, lisahwi, sahwi u sujuudaa, canha, sunnadii. Walhay-atu, hay-adii waa takbiiraadkii iyo ta'miinkii, aamiintii iyo wix la mida. Hay-adii laa yacuudu ilayha, uma laabto, bacda tarkiha, mar hadduu ka tegay uma laabanayo. Walaa yasjudu lisahwi, sahwina uma sujuudayo, canha, hay-adii xaggeeda. Waidaa shaka, hadduu ku shakiyo, fii cadadi maa ataa bihi, wixii uu la yimid cadadooda hadduu ku shakiyo, inta ragco uu la yimid ayuu ku shakiyey, fii cadadi maa shay cadadiisu ku shakiyey, ataa bihi, uu la yimid oo min arakcaati, ragcooyina ayuu ku shakiyey, banaa, wuxuu ku dhisaa, cala alyaqiini, yaqiin buu ku dhisaya. Ma saddex baa ma afar baa? Yaqiintii marka maxaa noqonaya? Wa huwa alaqalu, tan yar wey, cadadka yar wey. Saddex miyaa mase waa afar? Saddex baa ka soo qabanaysa. Salaaddii ragcatayn bay ahayd, ma ragcaa tukatay mise labaa tukatay? Hal ragca inaad tukataa ka soo qaadanaysa. Yaqiintu waa saas wey. Wasajada lisahwi, sahwina waa u sujuudaya. Nacam. Wa sujuudu sahwi, laakiin sujuudu sahwi shakigu asagu haddii shakiga waxa shakiga ah Cibaadada markii la dhammaysta kadib ictibaar ma leh. Qofku markuu salaamaystay kadib wuxuu is yidhi, talow salaadii faatixada ma akhrisi mase maada akhrin, talow rukuucdii ma la timid mase lamada imaan, shaki weeye, waxba ma hubo. Mar haddaad cibaadada ka faaruqdid shakigaasi wax laga soo qaadi maayo mar haddaad salaamaysatay. Sidoo kale waxaan wax laga soo qaadayn qofku markuu shaki badan yahay oo waswaas low yahay, waxba ka soo qaadi maayo. Nacam, nacam. Marka nacam, marba haddii uu bacda alcibaada hadday tahay shakigu laa yuctabar. Wahaakada id ishukuuku takhuru. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sunnatun, sunna weeye. Sujuudu sahwigan marka qofku hadduu ka taga ka waran, sujuudu sahwigii hadduu qofku halmaamo uu ka tago ama camdanba uga tago, waxba ma saarna, salaadiisu waa saxiix weeye. Marka waa sunno asagu. Wa maxaluhu makaankiisuna qabla salaami, salaamta ka hor weeye. Sidaan soo sheegnay madhabku waa sidaas, waa salaamta ka hor weeye. Wahamsatu faslun wa khamsatu awqaatin laa yusallaa fiiha ilaa salaatun laha sababun. Wa khamsatu awqaatin, fasalkan wuxuu fasal u yahay awqaad ay mamnuuc tahay salaad in la tukado ay mamnuuc tahay. Wa khamsatu awqaatin, wuxuu yidhi sheekhu, wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa lama tukado, fiihaa awqaaddaas dhexdeeda, ilaa salaatun salaad ma ahane oo lahaa sababun sabab leh. Salaad sabab leh ma ogiye, salaad ay sabab u sugnaatay ma ahane lama tukan karo. Awqaadan nahyi baa ku soo arooray oo waa layska nahiyey salaadii. Nahyigaasi marka ma xaaraanba mase waa karaahiyo? Culummadu waa isku khilaafeen. Madhabku qowlka muctamadka ah waxa weeye nahyigaani waa litaxriim, waa xaaraam in la tukado shantaas waqti. Bal xaaraam kaliya maahan, salaaddu maba guntamaysaba, salaaddu mama ansaxaysaba haddaad xiratid. Waxay la mid tahay adoo maalin ciida soomay oo kale la mid tahay. Maalin ciida qofkii sooma soon u guntami maayo. Salaada mamnuuc ah waqtigaasi marka maxay tahay? Waa sunnada mutlaqa ah, sunnada aan waqti iyo sabab midna ku xirnayn weeye, ama sunnada sabab ka dambaysa leh, sunnada sabab ka dambaysa leh. Sunnadu waxay kala tahay laba nooc weeye. Sunna waa sunno iska mutlaq ah oo qofku waqtiyadan hadda aan sheegayno shantaa ma ogiye, inta kale salaad buu iska wadi karaa. Laba ragco iska tukanaya waa salaamaysanaya, afar ragco isku xiri karaa waa salaamaysanaya, 100 ragco, 200, 300 buu iska wadahaya. Waqtiga wax la qabto oo lagu cibaadaysan salaad baa ugu fadli badan. Marka sunnada mutlaqa ah iyadu waa sunnadaasa mutlaq la yidhahdaa, sunno aan waxba waqtina ku xirnayn sababna ku xirnayn. Nooca kale waxa weeye sunno muqayad ah oo ama waqti ku xiran ama sabab ku xiran. Sunnada waqtiga ku xiran waxa weeye sida sunnada raatibada oo kale. Salaada sunnada raatibada salaaday ku xiran tahay, salaadda waqtigeeda markuu soo galay soo gelaysaa. Waxaa ka mid ah salaatu duxaa, waqti bay leedahay, salaatu duxaa waqti bay leedahay. Sunnooyinkaasoo kale waqti bay ku xiran yihiin oo waxaa la yidhaha annaflu lmuqayad biwaqti. Marka sunnadaas waqtiga ku xiran iyadu xataa hadday ku dhaafto waqtiga karaahiyada waa la tukan karaa, waa la tukan karaa. Waxaa jira salaad sunno ah oo iyadu aan waqti ku xirnayn laakiin sabab ku xiran, sabab bay ku xiran tahay. Mathalan taxiyatu lmasjid, qofka masaajidka markuu soo galo waxaa sunna in laba ragca tukado. Waxaa ka mid ah sunnat lwuduu, qofku markuu soo weysaysto waxaa sunna laba ragca inuu tukado. Salaadaas marka waxay ku xiran tahay sabab ka horeysa, sababtu way ka horeysaa. Sababt masaajidkaas soo gashay markaasay sunnadii baa lagaa rabaa, sababtoodii waa ka horeysa. Waa soo weysaysatay markaasaa lagaa rabaa. Marka salaadan sunnadaa waxay ku xiran tahay sabab ka horreysay ay ku xiran tahay. Waxaa jirta salaad sunno ah oo iyadu leh sabab ka dambaysa. Maxaa ka mid ah sunnatu listikhaara. Qofku wuxuu rabaa inuu istikhaaro tukado. Istikhaarada gormaa la tukadaa? Markii la tukado kadib baa istikhaarada lala imaanaya, ducadii. Marka sababta loo tukadaa dambaysa. Waxaa ka mid ah sida ay madhabku sheegay ixraamka. Qofku markuu rabo inuu xaj ama cumro uu xarmado, laba ragcuu tukanaya. Laba ragc muxuu tukanaya? Inuu bacda salaa inuu xarmado. Sababtooda marka waa ka dambaysaa. Waxaa jirta salaad sunna oo iyadu waqtigeedu, iyadu sababteedu ay la xiriirtaa jirta, isla waqtigeedu isla xiriiraan, sida mathalan salaat lkusuuf iyo khusuuf.
Goormaa la tukadaa? Markii la arko dayaxmadoobaadkii ama la arko istisqaag oo kaleeto, sababteedu way la xiriirtaa. Marka salaada hadda la diiday oo aan la tukan karin awqaadani waa salaada nafliga ama sunnaha aan wax waqtiya ku xirnayn ama sabab ka horeysa aan lahayn, sunnada iska mutlaqa ah ama sababteedu ay ka dambayso sida istikaaradoo kale, ayada marka waqtiyadan lama tukan karo. Laakiin salaadu hadday sabab le hadday waqti leedahay, sida raatibadii ama duxadii oo matalan qofka ka tagtay ama raatibadii baa dhaaftay, waa tukan karaa waqtiga oo hadda manhiga wuu tukan karaa. Hadday sabab ka horeysa leedahay sida taxiyatulmasjidkii ama sunnat lwuduu, xataa waqtiyadaas waa tukan karaa. Salaada aan la tukan karin waxa weeye salaada sunnada mutlaqa ah ama sunnada aan sabab sunnada sababteedu ay ka dambayso sida istikhaarado kale wax lamidkaa weeye. Marka wuxuu yidhi wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa lama tukado fiiha awqaadda dhexeeda ilaa salaatun salaad maahane, lahaa ay u sugnaatay sababun sabab u sugnaaday, sababka ka horreeya ama la xiriira weeye, sababka ka horreeya ama la xiriira hadday leedahay taasi waa la tukan karaa, laakiin sabab ka horreeya mid la xiriira midna male. Bacda salaati subxi, salaada u horeysa waa bacda salaati subxi xataa tatluca ashamsu, salaada subax kadib ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Mar haddaad salaada subxi tukatid sunna damba ma tukan kartid ilaa qoraxdu ka soo dhalato. Laakiin salaada iyadu sababta waqtiga lahayd oo ah dee ragcataynkii salaada ka horreysay subax hadday ku dhaaftay waa tukan kartaa. Ayib, wa cinda tuluucihaa, qoraxdu markay soo baxaysana lama tukan karo xataa tatakaamala, ilaa soo bixideedu ay ka dhammaystiranto, wa tartafica ay kor noqoto qadra rumxin waran oo kale, intay ka kor noqonayso, intay salaadu ka kor noqonayso ilaa lama tukan karo qadra rumxin waran oo kale. Innagu hadda waran ma naqaan, laakiin sida caadada ahayd waranka carbeed 7 ma garanaysa oo dhudhun oo kale, 7 adruc bay ku sheegeen taqriiban inuu yahay. Adugu hadda qiyaasaan culummadu waxay ku qiyaasaan 10 daqiiqo salaadu qoraxdu markay soo baxdo soo dhalato 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inta udhaxayso oo kale in la sugo weeye. 15 daqiiqo haddii la gaaro khalaas waqtiga karaahiyadii waqtiga nahyigii wuu dhammaado. Marka wa cinda tuluuciha, qorax markay soo baxayso xataa tatakaamala ilaa ay ka soo dhammaystiranto, wa tartafic ay kor noqoto qadra rumxin inta rumxi oo kale, waa 15 daqiiqo oo kale. Leanna waxay soo baxdaa baa layihi wax markay soo dhalanayso bayna qarnay shaytaan bay ka soo baxdaa, dadka shayaadiinta caabudaana waqtigaasi sujuudaan. Waida stawat, waqtiga saddexaadna waxa waida stawat, qoraxda hadday ku ekaato cirka ku ekaato oo ay qoraxda cirka bartankiisa ku ekaato xataa tazuula ilaa ay leexato oo cirka badankiisa ay ka dhaqaaqdo ka leexato. Iyaduna waxay culimmadu ku qadareen salaada duhur intaan la adimin 15 daqiiqo ka hor, 15 daqiiqo ka hor muddadaas markay ka dhiman tahay salaada duhur adinku 15 daqiiqo ka dhiman tahay, waqtigaas waa waqtigii nahyiga wey, lama tukan karo wey. Marka waqtigaasna waa waqtiga sababta loo sheegay waxaa leeyahay tusacaru jahannam, jahannam ayaa waqtigaa la shidaa. Sababtu waxay doonta ha noqoto, laakiin awqaadda la iska reebay wey. Wa bacda salaati alcasr, salaada casarna gadaalkeedana lama tukan karo. Qofku hadduu mar salaada casar tukaday, salaad damboo sunno ah oo aan sabab lahayn lama tukan karo xataa taqruba ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa cinda alghuruubi, marka ay dhacayso ay dhicidda bilowdana ayana waa waqtiga shanaad weeye, xataa yatakaamala ilaa uu ka dhammaystirmo ghuruubuha dhicitaankeedu. Macnaha casarka ilaa qorax dhici laga gaaro, qorax dhici markay bilaabato ilaa ay si fiican u dhacdo godka ay u wada gasho ayana lama tukan karo. Ayana waa sidaas la yidhi, shaydaanka bayna qarnay shaydaan ayay ka dhacdaa oo shaydaanka isku aadiya si atbaacdiisu ay ugu sujuudaan, oo kuwa shamsada u sujuudahaya ayuu wuxuu ka dhigahayaa inay isaga u sujuudahayaan. Marka dabcan shaydaan bayna u sujuudahayaan, ilahay u sujuudi maayaan. Marka waqtigaasna waa waqtiga la iska reebay. Marka waxaa meeshii ka soo baxday awqaaddii nahyiga laba nooc inay yihiin. Nooc wuxuu ku tacalluqaa oo ku saabsan yahay waqtiga ayuu ku xiran yahay, waa sida qoraxda soo bixideeda markay soo baxayso iyo markay dhacayso oo kale waqtiga ku xiranta, iyo istiwaaga waqtiga ku xiranta. Nahyiga qaarna wuxuu ku xiran yahay ficilka qofka, oo mar haddaad salaaddii tukatay subax oo kale ma tukan kartid. Mathalan qofka salaada subax horay ka tukaday oo markiiba salaaddii la adimay hore ka tukaday, khalaas waa ka xirmay, sunna way ka xirantay. Laakiin hadduu salaada dib u dhigi lahaa oo salaadiisa uu tukan lahaa matalan aakhirul waqti oo kaleeto, weli nahyi kuma soo gelin. Sidoo kale qofka casarka tukaday Casarkaa uu tukada unbuu nahyigu ku xiran yahay, inaad salaaddii tukatay unbuu nahyigu ku xiran yahay. Mar hadduu intuusan tukan oo kale, casarka intuusan tukan oo kaleeto, sunnadu hore waa tukan karaa. Walidaalika qabla salaati alcasr waxaa jirta sunnadii arbac rakcaat in la tukado ayaa sunnaa. Marka laakiin qofku hadduu salaaddii casar tukaday, bas wey, way ka dhammaatay wey. Marka laba waqtiyada qaarna wuxuu ku xiran nahyigu, wuxuu marna ku xiran yahay waqtiga, marna wuxuu ku xiran yahay ficilka qofka ayuu ku xiran yahay. Marka shantaa waqti ayaa maaragtaa ayay mamnuuc tahay in salaad la tukadaa. Waxaa jira nahyiga laba waqti oo laga soo reebaa jira, laba ayaa laga soo reebay. Maxay tahay labada laga soo reebay? Waxa weeye waa waqti iyo makaan, zaman iyo makaan. Zamaanka laga soo reebay waxa weeye maalinta jumcada salaada istiwaaga oo ah waqtigii istiwaaga, iyadoo maalinta jumcada kuma jirto. Maalinta jumcada marka qoraxdu cirka ku ekaato waa la tukan karaa xataa, oo sababtoo ah waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysa qofku hadduu masaajidka yima maalinta jumcada oo salaad iska tukado ilaa uu imaamku khatiibku uu ka soo galo inuu tukan karo. Marka maadaama la tukan karo iyada maalinta jumcadu waktiga oo istiwaaga oo ah oo duhurka ka hor ah, karaahiyadii way ka baxaysaa, meesha kuma jirto. Laakiin jumcada waqtiyadii kale sidoodii bay u taagan yihiin, lama tukan karo. Taas marka waa zaman laga soo reebay waqtigii nahyiga. Kow, makaan baa jira laga soo reebay isaga oo nahyiga isaga uusan ku dabaqmayn. Makaankaas muxuu yahay? Masjid alxaraam bimakka. Qofka jooga Kacbada ku dawaafaya ama Masjid alxaraam jooga, isaguna awqaadda dhammaanteed karaahiyadii way ka baxaysa, waa la tukan karaa. Sababtoo nabigu alay slat slam wuxuu ku yidhi: yaa bani Cabdimanaaf, laa tamnacuu axada sallaa aw taafa bihada albeyt fi ayi saacati min leylin aw nahaar. Waqti kasto ama habeen iyo maalina cidna ha ka mancinina. Marka iyadana halkaa waxaa laga fahmay qofku haddii uu Maka joogo oo Masjidulxaraam uu joogo, iyada awqaadii karaahiyada oo dhan meesha way ka baxaysaa. Laakiin maalinta jumcada meelaha kale, masaajidda kale, qofka uu tukan karaa oo waktigii ah waktiga duhurka ayaa laga reebay xaramka. Laakiin xaramu Maka awqaatul karaaha oo dhan baa meeshii ka baxaya weeye. Darsigeena caawana intaa ayaan ku ekeenaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.